Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kadib weerarkii maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduuda. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaan aan ka fogeyn Cadalle, halkaas uu ku sugnaa madaxweynaha, taasoo keentay inuu soo gaabiyo safarkiisii gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay sheegayaan ilo xogogaala. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta qabsatay Masaajid Cali Guduud oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Cadalle, halkaasoo saacadihii dambe uu ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabsashada kooxda ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay degmada isaga baxeen kadib weerar aroornimadii saaka ku bilowday qaraxyo, sida ay wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha ayaa shalay magaalada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kula kulmay boqolaal ka mid ah halyeeyada xaqudirarka ah ee macawiisleeda, kuwaasoo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesiyaasha deegaanka ku dhiirigeliyey go'aanka ay ka qaateen inay Al-Shabaab markaas uga dulqaadaan shacabka ay dhibaateynayaan. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib gaaray degmada Cadalle, halkaasoo maanta uu ka soo tegay, isagoo soo gaabiyey qorshihiisii uu halkaasi uga waday hogaaminta abaabulka iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.